Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Af Carbeed waa afkii Ilaahay u ogolaaday diintiisa inuu kusoo dejiyo, Qur-aankiisa inuu kusoo dejiyo. Af Carbeed waa luqadii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Af Carbeed waa luqadii asxaabtii radia Allahu canhum. Af Carbeed waa luqadii 1400 oo sannadood dowladdii Islaamka intay jirtay uu u ahaa luqadii number one ay muslim kastaba laga bilaabo Chinaha ilaa Yurub ay ku hadlayeen af Carbeed, ay welina dadka Yurub ee u iman jiray muslimka tacliinta wax ka baran jiray ay ku dadaali jireen inay af Carbeed ku hadlaan markay Yurub joogaan, siday u tusaan inay dadkani dad mutacalimiina ay yihiin. Af Carbeed haddaynu isu qiyaasno kelmadaha ku jira iyo kelmadaha luqadaha kale ku jira aynu isu qiyaasno, Faransiis oo kale 400,000 oo kelmadood ayuu leeyahay. Luqadda Ingiriiska 600,000 oo kelmadood buu leeyahay, isagoo ay u badan tahay 52% kelmadood oo ay luqado kale kasoo qaatay. Af Carbeedkan haddaynu u nimaadno, waa wax ka badan 12 milyan oo kelmadood ayuunbuu af Carbeedkani ka badan yahay, welina kasii badan yahay. Iyadoo intaa ah, bal ka warrama haddaynu soo qaadno, muxuu ahaa, libaaxa 500 oo magac buu leeyahay. Haddaynu maska soo qaadno, 200 oo magac buu leeyahay. Haddaynu sanadka soo qaadno, 24 magac buu leeyahay. Roobku 84 buu leeyahay. Haddaynu soo qaadno malabkan aynu cunayno, malab, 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 wuxuu leeyahay 84, 80 magac, 80 magac buu ayuu leeyahay. Marka inakoo intaa soo dhiganay af Carbeedka, haddaynu ka bilaabno kelmadaha laga asaaso ama xidid haddii la yidhaahdo ay ka bilaabmadaan, waa 16,000 oo kelmadood ayay oo xidida ayay ka bilaabmadaan. Luqadda ugu dhow waxa weeyaan waa Cibraaniya, waa luqadda Yahuudda, 2500. Bal siday inta u dhexaysa bal eeg. Kuwa kale macadalla, kuwa kaleba waa wax ka hooseeya welina Cibraaniyadii. Bal ka waran luqadda oo ay culammadu markay bilaabi jireen intay Qur'aanka waa kow, wax labaadoo la yidhahdo Alfiyat Ibni Malik oo laba, oo qofkii isagoo 6 sannadood intaanu gaadhin uu qofku waxaasoo dhan maskaxda ku hayn jiray. Taa daraaddeed baynu arki jirnay culamadiiyo dhowr cilmi dhinac kastaba si wanaagsan oo si horumar ah u gaadhay. Markaasay culammadii muslimka meel kastaba, shariicadii ha noqoto, physical ha noqoto, mathematic ha noqoto, medicine ha noqoto, meel kastaba ay ka gaadhi jireen. Carabigu, af Carabigu waa waxa inoogu muhiimsan haddaynu muslim sheeganayno. Iska daa macadaloo, mar dambe aynu ka hadli doonaayo dadkan kale ee Yurub ah iyagoo gaalo ah siday uga hadlayaan af Carabiga, siday ugu si fiican ay uga hadlayaan, ay ugu cajibsan yihiin afkan halkaa laga keenay, sidee buu u yimaaday, bilowgiisa muxuu ah, oo sida ay u doondoonayaan, haddana kugu xaasidayaan afkan. Ku adkayso.